Haddaan tagno gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed waxaa laleeyahay xadka labada dowladood gantaalo turtuura ayaa laga maqlayaa xalay maanta, hub ayaana la isku tijaabinaya. Dagaalka bariga dhexe ayaa dadku ay ku mashquulsanaayeen, soo hadda uma badno in dagaalka bariga Africa loo soo wareegsan doono oo Abiy Axmed dagaal toos u geliyay dowladda Etoobiya.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladda Etoobiya ka jirta waa xaalad aad u xun. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuna waxay rabaan inay Etoobiya burburiyaan, inay Etoobiya dhisaan ma rabaan. Waxaadna ka dareemi kartaa ficilada ay samaynayaan iyo qaabka ay dagaalka istiraatiijiyadda dagaal u qaadanayaan inaysan ahayn qaab ku salaysan dowlad inay guulaysato rabtaa ay, laakiinse fikradoodu taas ka duwan tahay. Nimankan Oromaduna aad bay u maxay ahayd, Gooniyow, xagga istiraatiijiyadda dagaal iyo qaabka loo dagaalamo nimanka waxaa kaga fiican, maxay ahayd, Tigrayga oo sanadihii u dambeysayba Etoobiya maamulayay. Intay Etoobiya maamulayeenna ma jirin laba maamul oo islaayey iyo laba qowmiyadood oo islaayey. Waxaynu ognahay inay xukuumad ahaan Etoobiya midaysan ay ahaayeen.
Etoobiya midaysanahay.
Sidoo kaleetana waxay samayn jireen cid waliba tay ka dareemaan inay kasoo horjeedo maamulkooda way toogan jireen ama gebi ahaanba way aasi jireen. Marka anu waxaan isleeyahay maamulkan Oromadii hadda ka taliya Etoobiya burburkeeda ka shaqaynayaan. Sidoo kaleetana waxaynu ognahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka, dhinaca waxbarashada, dhinaca walbibataba haddii Etoobiya la fiiriyo waa dowladaha ugu liita ee geeska Afrika, oo Suudaan iyo ayagaba hadda burbur xoogan bay wajahayaan, ayadoo aynu ognahay Etoobiya inay tahay goobihii Suudaan laga burburinayey, gebi ahaanna ayagu xeryooyin ka siiyey nimankii burburinayay Suudaanta ee Dacmu Sariic xeryo lagu tababaro, ee hubkooda la keeno, laga maalgeliyo. Ayadaa hadda waqtigeedii la maraya Etoobiya. Sidoo kaleetana Suudaan iyo cid welibeeto ay dhibaateynayeen way daawanaysaa. Waxaana isleeyahay, Gooniyow, dagaalkan Abiy Axmed hadda uu qaadayo ama dagaalkan Etoobiya dhexda ka istaajinaya wuxuu noqon doonaa dagaalka Etoobiya kala qaybin lahaa, burburin lahaa, kursiga Itoobiyana uu noqon lahaa kursi ay jamhado isku haystaan. Oo gebi ahaanba waxaynu ognahay jamhado aad u tira badan inay micyaha u seefaysanayaan, aynan rabaan maamulka Etoobiya inay la wareegaan. Amxaaradu waxay samaysatay jamhad, waxayna rajaynaysaa inay xilka la wareegto. Tigreegu waxay samaysteen jamhad, waxayna rajaynayaan inay xilka la wareegaan. Canfar waxay samaysatay jamhad, waxayna rabtaa inay xilka la wareegto. Waxaan isleeyahay marka anigu haddii ayba xukuumaddan Abiy Axmed dhacdo, Etoobiya haddii xataa ay dib u laabato oo isdhahdo aynu ismaamulno, ninkana aynu iska dhex saarno, ma noqon doonto dowlad oo meel ay jamhado ka arriminayaan. Waxay noqon uun in kolba kursiga la isku qabsado, la isku xabadeeyo. 30kii sano u dambeysay ama 40kii sano u dambeysay sidii ay Soomaaliya ahayd ee gebi ahaanba kolba beeshii xoog badan kursiga qaadan jirtay, jamhado loo sameeyey oo maxaakim iyo magacyo loo kala bixiyey loo sameeyey, iyaguna isku haysta kuraasta, midba midka kalena uu sheegayay inuu Soomaali dhisi raba, sidii oo kale ayay Etoobiya noqon doontaa. Waxaana ka dhici doona arrimo aan wanaagsanayn ama ka soo horjeeda dowladnimada, oo gebi ahaanba Etoobiya oo aynu ognahay sanadihii u dambeysay inay dowlad aad u wanaagsan ahayd, ku naaloonaysa nabad, sidoo kaleetana ay magaaladooda Addis Ababa ahayd goobaha ugu istiraatiijisan ee Afrika la isku halleyn karo ama geeska Afrika la isku halleyn karo, aynayna imaan jireen mas-uuliyiinta adduunka markii Afrika laga wada shirayana magaalada Addis Ababa shirarka ugu badan lagu qaban jiray. Laakiinse waqtigaan la taagan yahay Etoobiya cid isku halleyn karta male. Cid welibeeto oo safaarad ku lahaydna way ka guuri doontaa, ama dowlad welibeeto oo isku halleyn u joogta halkaas. Waxaana isleeyahay, Gooniyow, dagaalka Eritrea iyo Etoobiya waa qarxay. Saacadaha soo socdana waxaanu soo warin doonaa Etoobiya iyo Eritrea oo isfara saaray. Saacadihii u dambeysay waxaan maqlayay inay warar naga soo gaaraya ay sheegayeen inay dhinacaas iyo xadka Etoobiya iyo Eritrea ay wadaagaan laga maqlayay gantaalo, inkastoo la sheegay gantaaladaas inay iyagu si toos isugu tuuraynin, laakiinse waxaa la yidhi dagaalku marka uu bilaabanayo saansaantiisa laga dareemaa, oo ciidamadu hadda haddii ay marba bilaabeen inay qoryahooda iyo gantaalada aad ku waaweyn tijaabiyaan, waxaa dhici doonta marka dambeetana inay iyagu isweeraraan. Marka anu waxaan isleeyahay Abiy Axmed hadda istiraatiijiyadiisa wuxuu u bedelay dhinacaas Eritrea. Jamhadihii iyo wixii uu la dagaalamayeyna markuu kasoo guulaysan waayo, wuxuu is yidhi hadda Eritrea dagaal ku qaad oo xaaladan Eritrea ka dambaysaba Eritreyada soo burburi, kadibna jamhadahan iyo waxan usoo jehayso. Marka anu waxaan isleeyahay waa go'aankiisii ugu xumaa uu qaatay, asagoo jamhadahan ka adkaanay. Haddii uu Eritrea inuu weeraro, Gooniyo, go'aan ku qaatay, waxay ka dhigan tahay inuu gebi ahaanba riski qaatay. 80% Etoobiya in laga guulaysan bay u badan tahay. Haddii Etoobiya guul yar gaartana, waxaan isleeyahay waa haddii ay jamhadaha burburiso oo ay kadib Eritrea usoo jehaysto. Laakiinse haddii ay waqtigan la taagan yahay Eritrea dagaal ku qaado, iyadoo nimankii Tigraaga halkaa micyaha ka ofaysanayaan, Faanana halkaa u taagan tahay magaalada Addis Ababa meelaa 100 kilomitir uga sokaysa, waxaan isleeyahay waa markii gebi ahaanba Etoobiya ay burburi lahayd, Abiy Axmedna uu noqon lahaa mid waddamadan dariska ah weydiista magangeliyo oo ka carar magaalada Addis Ababa, sidii uu sameeyey Mangiste iyo kuwo badan oo Etoobiya soo maamulayay oo gebi ahaanba isku dayay inay dowlado burburiyaan ama maamulada kala qaybiyaan, ayaguna ku fashilmay. Xaaladda Itoobiyana aad bay u qasantay. Wixii kasoo koran dadka Soomaaliyeed uga soo gudbin doonaa, Gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyo. Waa arki doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa la sheegay in ciidamo tiro badan lagu xareeyey oo markaasi tababar loo furay si ay hadhow Abiy Axmed iyo dowladdiisa uga barbar dagaalamaan, si ay markaasi ay yidhahdaan waxaa waaye garab ayaa noo noqonaysaan dalka Etoobiya oo dekad helaya ayaa qayb ka noqonaysiin. Waana arrin shirqoole oo dadkii ayaga ayaa dhulkoodii shida laga qotay, maantana cid u aabayeelaysa ama kala hadlayso ama kala tashanayso ma jiro. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo Seelac iyo Lughaye, weli waxaa jirta xiisada udhexeysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la arkaya beesha Ciise oo xeebta Markaas ku dumaashaadaysa ciidamadeedii oo dhahaya halkan waa Saylac, cid imaan kartaana ma jirto, gabayana halkaas ka tirinayay, isla markaa ayagoo ula jeeday in beesha Samaroon aysan Saylac imaan karin. Arrimahaasna wixii kasoo kordho jiidka ka socdo halkan ay ku daawan doontaan. Gudaha Somaliland waxaa xabsiga ku jiro Bagoosh Isaaq iyo dad kaloo salaadiin ah iyo dad kaloo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo kuwa kasoo jeedo reer Boorame dhanka iyo Awda. Maxay kula tahay ninka la yidhaha Cadaaniyow, Cabdiraxmaan Cirro qofkii hadlaba ama ka fikir duwanba xabsiga ayuu ku tuuraya?
Gooniyow, horta aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta xaaladda ka jirta Somaliland, fikraddii koofiyada yarta ayay qaateen. Maamulka koofiyada yarta fikradu usoo dhiibeyna maxay ahayd ninkan Cabdiraxmaan Cirro ah uu ku dhaqmayaa. Waxaynu ognahay nimankan hadda koofiyada yarta ee nimankan aqoonsaday ama ictiraafka siiyey inay fikradda ay ku dhaqmaan ay tahay inay cuburiyaan qof waliba oo ka fikir duwan ama cidda maamulaysa meeshaas haddii uu kasoo horjeedsado, xataa madaxweyne ku-xigeenkiisu, inuu gebi ahaanba sharci u leeyahay inuu xabsiga u taxaabo ama uu madaxa ka toogto. Fikradda ayuu hadda qaatay, wuxuuna samaynayaa Cabdiraxmaan Cirro sidii si la eg cid welibeeto ka fikir duwanaata, cid welibeeto wax yar sheegta, cid welibeeto taageerta maamulnimada iyo inay yihiin dad Soomaaliyeed buu kasoo horjeedsaday. Wuxuunana caddeeyey inuu Cabdiraxmaan Cirro yahay nin dictator ah, rabana inuu Somaliland burbur geliyo, cid welibeeto oo ka fikir duwan asagana uu xabsiga u taxaabo. Dadka shacabka halkaa ku suganna waxaa la sheegay inay dad aad u tira badan yihiin, salaadiin leeyihiin, culimo leeyihiin, aqoon-yahano leeyihiin, dhalinyaro leeyihiin. Waxaana la sheegay hadda sanad saacadihii u dambeysay ama maalmihii u dambeysay Somaliland inay noqoto goob lagu kala cabsado oo Cabdiraxmaan Cirro fikradiisa keliya ka shaqayso, cid welibeeto ka fikir duwanna xabsiga loo taxaabo. Sidoo kale waxaa jirta kacdoomo hoose oo jira oo ay dad shacab ah abaabulayaan, lana rabo Cabdiraxmaan Cirro in lagaga soo horjeedsado. Waxaa laga abaabulaya magaalada Burco, sidoo kaleeto magaalada Hargeysa qudhigeeda waxaa jira kacdoomo laga abaabulayo, lana rabo Cabdiraxmaan Cirro dadka shacabka he meesha ugu xasuuqan ama maxaabiista u ah ee uu tacadiga ku haya in laga soo daayo. Laakiin anu waxaan isleeyahay, Gooniyow, Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisaba arrintan way iskaga raacsan yihiin. Waxaynu ognahay waqtigaa la taagan yahay Cabdiraxmaan Cirro go'aankan uu qaatay inay tahay go'aan uu horay u sheegay maalmihii ay koofiyadta aqoonsatayna waa kii afkiisa ka yiri cid welibeeto ka soo horjeesta Somaliland maamulnimadeeda ama dowladnimadeeda xabsiga ayaan u taxaabayna, cid aan kala tashanaynana male. Marka anu waxaan isleeyahay go'aankii baa hirgelay, fikradihii ay usoo dhiibeen koofiyadta Cabdiraxmaan Cirro hirgelinaya. Somaliland oo dhisatay iska daaya, Somaliland oo burburto baa sanadaha dambe la maqli doonaa haddii ayan kasoo horjeedsanin dadka Soomaaliyeed halkaa ku sugan, aynana ka dhiibinin soomaalinimadooda, kala qaybinta iyo diintoodaba. Oo waxaynu ognahay hadda haddii ay arrintan sii socoto inay diintan usoo gudbi doonto oo fikrad ahaan la isku dayi doono in fikradaha laga bedelo oo gebi ahaanba diintooda muslimnimada in laga tanaasuliyo, oo dhalinyaro badan la arki doono ayagoo maxay ahayd diimo nooc kala haysta, daraagiska noocyadiisa kala duwan la keenayo, gebi ahaanna la rabo in fikrad ahaan laga bedelo. Waxaynuna ognahay, Gooniyo, markii ummad la burburin rabo dhalinyaradooda la ataagaa, oo waxaa jirta go'aan ah ama fikrad ah haddii aad rabta inaad dowlad burburiso waa inaad dhalinyaradooda fikradda ka bedeshaa oo ayaga qabsataa, kadib waddanka waad qabsan kartaa. Waxaan isleeyahay marka Cabdiraxmaan Cirro hadda burburinta uu dhalinyarada ku hayo wuxuu rabaa Somaliland inuu ku burburiyo, Somaliland inuu ku dhiso ma rabo. Wixii kasoo korona dadka Soomaaliyeed usoo gudbin doonaa.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Dhanka iyo magaalada Burcano banaanbaxyo waaweyn ayaa ka jira sidii la sheegay, oo markaas waxay diidan yihiin qaabka loo xirxirayo beesha Habar Jecle, waxayna go'aan ku gaaraysaa leeyahay beesha Habar Jecle inay ku biirto maamulka Waqooyi Bari ama inay maamul markaas SB State of Somalia la yiraahdo oo markaasi noqon doono maamul ka madax banaan Somaliland inteeda kale. Arrintaasna cabsi weyn ka soo wajahday Cabdiraxmaan Cirro. Wuxuu kaloo dareemayaa beesha Habar Awal ay banaanbaxay ka dhigtay magaalada Hargeysa, ayadoo sheegtay in goosha Isaaq iyo salaadiinta xiranba la soo daayay, haddii lasoo dayn waayana dhibaato badan ay ka imaan karto. Waxaana jiro in jabhado markaasi ay jiraan oo aruursi markaasi laleeyahay way sameynayaan, oo laga yaabo in Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa weerar lagu qaado oo weliba gebi ahaanba xukunka laga tuuro isagoona waqtigiisa dhamaysan ayaa dhici karta. Laakiin ishaan ku hayn doonaa Cabdiraxmaan Cirro handadaada oo dirayo iyo sida markaasi adduunka uga soo xirmay dacwadda Somaliland ay u gudbisay dhanka iyo Qaramada Midoobay oo ka dhanka ah, maxaa la yirahdaa, arrintii, maxaa la yirahdaa, duulista hawada ayaa markaasi weli taagan. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Waxayna Somaliland ku andacoonaysaa in fiisaha markaasi uu, maxaa la dhahaa, e fiisaha ay ayagu aysan ogolaan doonin. Marka si walbay ahaataba e fiisaha wuu dhaqan galay wuuna shaqaynayaa, laakiin Somaliland waxay leedahay hawadeena iyo e fiisaheena inuu gooni noo noqdo ayaana doonaynaa. Waana arrin marka arrinta ay raadina waa arrin waddan loo ogol yahay, waddan adduunkan ka rajis garaysnayn gooni ha laygaga dhigo wixiga suuragal maaha. Si walbay ahaataba arrimahaas oo dhan ishaan ku hayn doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe oo cakiran, Etoobiya iyo Eritrea qoorta isugu jira, dagaalo ahli oo laga baqay inay saacada soo socda dhacaan, iyo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida looga diyaarinayo hub aad u tiro badan iyo ciidamo si ay markaas uga qayb qaataan la dagaalanka dowladda Eritrea iyo dekada Casab aadadeeda oo mixnad ku noqotay Abiy Axmed iyo tiimkiisa. Wixii kasoo kora barnaamijyada soo dhan halkan ku daawan doontaan barnaamij Shargareed Meel Garsiya. Inta barnaamijkan kulmi doono, nabadgelyo.